Ma arkaysa airboortkan dhihi lahaa iyo weliba safarka Ciro ee Somaliland. Walaal baa qadka ku jira, ma arkayse arrinta waxaan rajaynayaa inay kulushahay. Waxaan jecelahay telefoonka inaad u dhowaatid. Maxaa kaaga baxaya safarka madaxweynaha Somaliland Ciro ee halka loo yaqaano Qatar? Adiga ra'yigaaga muxuu yahay adoo isdaba dhigaya hadalkaaga?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Saddex ummad baa meeshaan ka salaamayaayo, midka saddexaad si aada u salaamayo. Kuwa koowaad waa shacabka Soomaaliyeed oo dhan oo ku dhegaysanaya.
Salaamullah.
Midka labaad waa adiga.
Salaamullahi.
Kan saddexaadna waa aniga.
Adaa is salaamay, waa loo baahan yahay salaantu waa nabad.
Kaftan weeye taasi, ka wareega marka.
Ilaahay ha ina nabad yeelo.
Ka wareeg marka. Haye, Sheekh Aadan baa wax yar ku intaa ka qortay baa xoogaa rabaa intaanan gelin safarka iyo waxaas inaan wax ka sheego.
Sheekh Qaasim, telefoonka u dhowow adoo raalli ah.
South Africa, ha Sheekh Qaasim karaal karaal noqosho.
Adoo raalli ah, telefoonka u dhowow.
Haye, ii sheeg haddeertaan waa see.
Okay, ee isdaba dhigo.
Okay, South Africa wuxuu ka sheegay Soomaalida lagu laynayo in saddex looga shakiyey isaga xaggiisa. Kow inay tahay ganacsatada Hindida ah oo la yidhahdo ma noqon karto. Laba inay noqoto shakiga mukulaasha shakiga laga qabo ma noqon karto. Saddex in laga dhigo cunsuriyadda. Markaasaa waxaa la yidhahday ayaka waxay dhaheen ma noqon karto. Waa saxe, ma noqon karto. Sababta u noqon karin waxa weeye South Africa qof kastaa lagu cunsuriyeeya. Waxaana ku caddayn ah Nigerianka South Africa jooga hataa sida Soomaalida loo laayo baa loo laaya. Waqti baa jirtay, waxaa jirtay mudaharaad, ummadii baa la leynayay, nin Nigeriana midi la geliyey. Way ka sii cararayeen, markaas gadaal bay soo fiirsheen, waxay arkeen ninkii midida ay geliyeen oo nuuxnuuxsanaya. Markaas waxay dhahaan waryaaya, warba miyuu nool yahay? Hadday soo laabteen bay mididii gelgeliyeen. Newskaana laga duubaya markaas video baaba lagu hayay.
Etoobiyaankana sidoo kale waa lagu dilaa soomaa Itoobiyaanka xataa.
Idaacadaha newska meesha Ethiopiankana haa sidoo kalea loo dilaa. Marka South Africa markaa fiirisid, South Africa waa waddan aad u dugan. Waxaa arkaysaa hataa ciidankooda waxba ma sameynayaan. Marka Soomaalida waxaanan ogeyn, waxaa jira agensiyo security ah oo private ah. Magacooda mid ka mid a waxaa loogu wacayo Mabuqo, wiilaa ka maqlay. Marka Mabuqoda ayaka markuu wax dhaco, qofkii membershipka ku lahaa wuxuu dhahayaa un wareedha waxaan baa la ii sheegay. Haye, waxay qaadanayaan midiyahooda iyo biskooladahooda iyo shaabugyadooda, meeshii bay tegayaan, qofkii bay soo helayaan, qofkii meeluu ka baxayba kaala sheeg wixii saa sameeyey. Marka maafiyanimadaasi midha waa waxay ugu talagaleen oo waxay rabaan private securitygan oo ka dugan oo bala ah aanan la garanayn inaad meesha ka socoto. Markii taas laga soo wareego, arrinta South Africa waa arrin aad iyo aad maxay ahayd meelo badan u gelgelaysa, laakiin se aniga shaki geliyey waxa weeye mishimaada Soomaalida ismishimayaan. Sababtaa waxaa ka socda Liibiyaba waa isla ayakii oo wejiga qarsanaya oo hal qof oo Caraba horta soo dhiganaya. Dhaqanadaasna foosha xunna Soomaali way soo galeenoo waxaba ka mid ah waxaa isticmaalayay Cumar Geelle oo la dhahayay nin Caraba waxaa loo xirayaa xoolihii waddanka, kadibna maxay ahayd meesha la soo hordhigaya, laakiin ummad lagu shaqaysanayo. Marka aniga si markaa u fiirshay, aniga waxay ila tahay waa isla Soomaalida laftirkooda ismishimaysa oo ku dhahaysa ordaya qofkaas soo dila, intaasoo lacagaa meesha ugu jirta nooga soo qaada baad. Marka taasi ka wareego, shiiqa midda labaad uu sheegay waa Al-Shabaabta. Al-Shabaabta uu dhahayay Soomaalida 90% baa ah. 90% ma noqon karaan. Hadday yihiinna xoog baa lagu haystaa. Sabab horta khawaarij way yihiin, khawaarijna way ka xun yihiin, sababtoo ah ayaka xil ma rabaan. Hadday xil rabaan waddanku way qaban lahaayeen. Waxa lagu soo maalgelinaya midha waa kuwii lagu darsaday oo la rabin in laga dilo. Waa kuwii dhahayay Ethiopia ku tukanayna, Ethiopia qiilqiilsiinayaan, excuse ba u manufacture gareeyeen inay ku soo gasho waddanka. Waana albaab shacabkana waa u jeedaa inay baad ka qaadayaan, laynayaan, qarxyo intaas ku laynayaan, qiimahooda dhiig oonan u lahayn. Marka sababahan oo dhan maxaa keenay? Sababahan oo dhan waxaa keenay ilin ee fureen. Ilinkaasee fureen baa ilaa iyo maanta la xiri la'yahay. Waa isla ilinkii Calmiskaad lagu soo galay. Ilinkaas 15 nin baa furay oo reerka ahaa. 15-kii nin maalinta maanta waxaa la sheegayaa meesha ku sugan yihiin iyo meesha joogaanba inaan la garanayn. Maxaana lagu waabariistay? Carab iyo ajaanib iyo balow dhan oo meesha soo gashay. Marka waxaa lagu leeyahay un adiga albaabkaas un ii fur, Inta ka dambaysa anaa shaqaysanaya, ama Ruush ha soo galo, ama Maraykan ha soo galo, ama balaaya ha soo gasho, ama indhayar ha soo gasho, ama Carabi ha soo gasho, ama Hindi ha soo gasho, wixii soo galaya ilinkaas ka soo galaya. Adiga waxa lagu yidhahda un fur. Marka aniga waxaa la yaabanahay, waana rikaatooyinka lagu qabsado, waana waddan marka la rabo in la baabaasho irdaha laga soo galo, irdahaasna waa irdaha bahallagaleenka meesha ka dhigaya musiibo dhan ay ka soo gelayso. Marka aniga hal mid baa la yaabanahay, halka mid aan la yaabanahay waxa weeye Al-Shabaab baa waxa lala sameynayaa wadahadal. Waa mid aan la yaabay, sababtaa isla Al-Shabaabta laftirkeeda waa Al-Shabaabta lagu soo eedeeyey naagtii madaxda u ahayd African Union inay rabaan inay dilaan. Waa midaas. Waa isla Al-Shabaabtii lagu sheegayay Mozambique hadday u duulaan, dooman ay qaateen, intaasoo waddan ay dhex mareen, inay shacab ku soo laayeen oo magaalooyin dhan la baaba'shay. Kadibna safiiradii Faransiiska way meesha ka degayeen oo ceelasha shidaalka loo saxiixayay. Waa isla Al-Shabaabtii la sheegayay oo moolasha Kenya qarxinaysay. Waa isla Shabaabtii la sheegayay 700 oo qof kilometer 7 ku dishay. Intaasoo dhanna balaa markii adduunka laga sameeyana waxa lacagta la siiyo la yidhaahdo eedda ininka saarta dusha waa isla ayaka. Marka maanta haddii wada hadal lala gelayo, intaasoo khalada ummadda Soomaaliyeed in korka loo saaro diyaar mu yihiin? Waa midda habboon in la isweydiiyo. Sababtaa markaa leedahay organized crime group baa waxaa lala gadayaa hadal, magaxumadii ee sameeyeen oo dhanna maanaka korka naloo saaraya. Taasi waa mid shacabka Soomaaliyeed aa uga tegayo, u baahan yihiin siyaasiyiintan xaaraanta ah inay weydiiyaan.
Waay, safarka Ciro ee Qatar maxaa kaaga baxay adiga ra'yigaaga?
Safarkaasi inaa aniga galo maba rabo. Waa ka laakiinse dib baa maxay ahayd Soomaaliya oo dhan kaga hadlaya. Su'aal kale ma ii qabtaa mise waa sii wata hadalkayga?
Hadalkaaga sii wado, telefoonka u dhowow, waa sabaynaysaa, fluctuation aa samaynaysaa codka.
Okay. Marka sugeedkana
Fluctuationka macnihii adiga aa samaynaysid ka jooji bes, insha Allah.
Okay. Marka su'aalo aa ka qabay barnaamijkii kale oo isoo dhaafay baa waxay ahayd Carabi inay isku diyaarisay inay u soo qixi doonto Soomaaliya. Intaanan su'aal adigaananba taas aanan kaa aaba ku weydiiyaba, adigaan aadana sabab baad u malaysaa tusaale ahaan inay rabaan inay meesha ugu soo qaxaan? Maaha wax maxay ahayd adkaanaysa saas. Ma raba inaa waa ogaa inaa suxufi tahay, laakiin adiga ra'yi ahaantaada shacab haddaad tahay caadiya, maxaad u malaysaa inay meesha rabaan inay ugu soo qaxaan?
Soomaalidu inay ajanabi u jilicsan tahay.
Waa mahadsan tahay. Marka adigaana South Sudan mise Congo haddaa maanta tagtid, bush ma ka dhisan kartaa?
Ilaa iyo ogolaansho la'aan maya.
Ma degi kartaa meesha? Sharci ma laha meesha. Soomaaliba way degan yihiin oo sandiiqaday ka furteen. Marka ha iska dheh.
Ku soco.
Sharci la'aanna wayba ku tagaanba. Marka adigaan haaba haa waa tegi kartaa meesha, jiingada waa ka dhisan kartaa, maxay ganacsiyo yaryarna waa iska samaysan kartaa, jiingad iyo waxyaalahaas iskugu gadgadayo. Marka waxaa habboon inaad isweydiiso su'aasha Hindiya ama Cumaan haddaad iska geshid buush haddaad ka dhisatid dukaan yar miyaa ka samaysan kartaa? Waa maya. Su'aashaas anaa kuu jawaabay. Marka sababtoo ah dadna nidaamkooday samaysteen, xuduudahooda xirteen, magaalooyinkeeda naqshadaysteen, kala dambayn bay gaareen. Oo waxaa la og yahay bush in la dhisan karin mise guri dhan in la dhisan karin dowladda hoose ku ogolaan. Meelna waxaa la og yahay haddii aad iska geshid waddadii ama dooxooyinkii ama webigii qarkiisii meelo aanan ku habboonaan in maxay ahayd la dhisto mise settlements laga samaystay in laga samaysan karo. Waa dhibaatada Soomaali haysataa. Waxaa la arkay dad ismaamuli karin, waxaa la arkay dad maxay ahayd sharci darro haysato, waxaa la arkay dad dowladahoodii hoose sida u shaqeeyaan aynan garanayn, bale isdhex yaacsan oo isku qormoon. Waa sababta Etoobiyayaasha hadday soo galaan xaafado isku rarana aadayaan. Kala dambayntaasaa baxsan ininkiiba inshiina laga arkay. Laakiinse taasina waa mid ininkana la rabo in lagu sii hayo, sababtoo ah meeshan qofkii maamulan kara baa qaadanaya. Marka backup saasaa looga dhigto. Waa midda kale, Carabi in loo qusgeeyo waa wax fiican, sababtoo ah Imaaraad iyo Carab oo dhan intay nagu wadaan way noo jeedaan.
Sacuudina intuu Soomaali u geystay laftirkiisa ugu jeedaa. Intuu Soomaali u geystay intaba laga hadlin baa xilligii Ilhaan ka hadashay oo xasuuqa lagu wada Yemen baa waxaad tidhaahda, war Yemen xasuuqa lagu wado ha laga daayo. Ninka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga baa Twitterkiisa wuxuu soo geliyey, weligaa haddii addoon aa gadatid, waxaad hubisaa ushii aa ku dili lahayd, aa ku qaraaci lahaydna inaa horey uga soo gadatid, sababta addoonka weligiis waa qurmuun. Yuu oladan lahaa ayada markay tidhaahdo war ha laga daayo baa wuxuu tweet gareeyay taasi isla markii, laakiin wuu delete gareeyey. Ilaa maalinta maanta newsyada lagama hadlin, meelo dhan lagama hadlin, laakiinse guri kastoo Soomaalida waa looga hadlaa. Taasi maxay kutusaysaa? Boqorkii Sacuudiga ahaabaa gabadhii markay tidhaahday war waa maxay xasuuqa meesha ka socda, wuxuu bilaabay addoon inuu ka hadlo, addoon lasoo gadanayo, ul lala soo gadanayo. Macnaheeda adigan addoon buu ku arkaa, ushii uu kugu qaraaci lahaana wuu kula soo gadanaya. Qofkaasaa dhaxal suga boqortooye ah. Qofkaasi markuu dhaxal sugihii yahay, shacabkiisa maxaad ka filanaysaa? Waa midda habboon inaad isweydiisid. Markii taasi laga soo tago, taas marka laga soo tago, 1993gii iyo 1990gii markuu dagaalka xun uu socday, shacabka ay wada baaba'ayeen, visa temporary wuu siin karay Soomaalida ee waddanka ay ku joogaan. Laakiinse xabadihii oo socday ee dadkiioo midig iyo bidix u dhimanaya baa diyaarada haddii lasoo qaado, lasoo saaro, Muqdisho lagu soo daadinayo. Ilaa maalinta maanta bahdilka shacabka Soomaalida ku socda, laba laba boqol in loo laynayana waa loo jeedaa. Marka Carabta waa inay ogaadaan, Carab oo dhan meeshaani wax fiican ugama soo horeeyaan. Calmiskaad baa ugu dambeysay familo caan ah oo la sheegaya qundaraasyada gaariyaasha inay Sacuudiga geeyaan waxay u wada xiran yihiin oo wada bilyaneera ah, ilmahoodii in baasaboorradoodii meesha laga helay. Marka Carabiyaanaka waxba nooma reeban, saa ugu lisnayna noomeenan hambeen. Marka tilaabada shacab ahaan ininka aad samayn kartiin waa maxay? Dad dhahaya oo carabka u laalaadinaya Carabi waa jirtaa. Dadkaas haddaa qabatiin waajibkay leeyihiin marsiya. Sabab Carabi laftirkooda waxay samaynayaan, kuwiina jaahilka iyo reer baadiyayaashiina hadday qaataan bay si fiican ula dhaqmayaan oo lacag siinayaan oo sambaatiyo ka diyaarsanayaan. Maxay og yihiin? Waxay rabaan inay ka dhigtaan berita ka maalin kii ay kusoo daba dhuuman lahaayeen. Ininka laftirkiina wax magaratadiina laftirkiina waxaa loo baahan yahay in aad waxaan usii sheegtiin sida weligiin Carabi soft power ee noogu yeelan. Hadday niigu yeelato, ininka unbaa waxna laga dheefaya, ininka waxba kama dheefaysin, waana cadowgiina koowaad. Waa garateen. Marka taasi laga soo wareego, dhibaatooyinka ilaa iyo hadda ay nagu hayaan oo nagu socdaan kaaga sheekeenaya. Garoonkan Gaalkacyo baa la rabay in la samaysto oo la dhisto. Bal u fiirso, Soomaalida waxay dhahaysaa maxaa heer loo gaari la'yahay? Waa dad loo quurin hataa musqul hadday isku dayaan inay samaystaan inaynan samaysan karin. Sabab waxaa la aaminsan yahay dhulkaba inaanan ininka lahayn oo nilaga qaadanayo. Xilligii hore Saciid Deni baa loo tago, waxaa la yidhahdaa war eelaboorkan Gaalkacyaha rabnaa inaan samaysano. Wuxuu yidhahda haye, waa samaysan kartiin. Hadduu isbedelay wuxuu yidhahda maya, eelaboorka ma samaysanaysiinoo Imaaraad baa siinaya oo samaysanaya. Bal Imaaraad maxaa Gaalkacyo keenaya eelaboorkooda? Oo waxaa la yaabanahay haddii loo taga waxaa la war annakii baa taagan oo hagaajisanayna, haddii ininkii aanan noo hagaajinayn asagoo maxay ahayd noo daaye. Hadduu soo booday waa wuxuu yidhahda maye, Etoobiya la siinaya, Etoobiya meesha soo degaysa oo dhisanaysa. Waa hadeertaan asbuucyadan bay socotaa sheekada, waxay maraysaa Etoobiya meesha la keenaya. Etoobiya miyay ku ogashahay Bole Airport oo ku yaala Addis Ababa inaa qaadatid oo aad degtid oo ciidankaada geysatid? Iska badaa kaasi dhul Oromu ku yaalaa, kan Baxardaar miyaa lagu ogaa? Waa maya. Kan Goday iyo kan Jigjigo dhulka Soomaalida miyaa lagu ogol yahay? Waa maya. Laakiinse Etoobiya miyaa ku imaan kartaa? Waa maya. Dabada dad baa ka wada, waa Imaaraad. Imaaraadna yaa dabada kasii wada, kuwaasna yaa dabada kasii wada. Waaba inta la og yahay. Marka dhibaatooyinkaas oo dhan baa maxay ahayd meesha ka taalla. Mid kale aanan dadka kusoo baraarugeenna waxa weeye carab laalaadinta Deni uu carabka laalaadinayo. Miyuu ogyahay waxaan inaanan shaqayn karin? Ha, sababta loogu soo dhiibay waa maxay? Sababta loogu soo dhiibay waxa weeye laalaadintaasu carabka laalaadinaya sidii eygii, waa eyga weeye waxa carabka laalaadiya. Waxay og yihiin jiilasha kusoo socda in loo sii diyaarinayo shacabkan midkaasi mid ka daran un inuu soo socdo. Marka waa wada jeexid.
Shacabkii baa la rabaa normal in looga dhigo. Marka waa in la tusaa Deni waxaanu keenay inaanan dadka u cuntamin sidii mid ka daran birita ka maalin meesha loo keensan. Deni waa in loo qusgooyaa, waa in sida ugu dhaqsiyaha badanna xilka laga qaadaa. Inta iigu dambaysa waa codsi. Codsiga saddex buu ku socdaa. Waa midka koowaad waa shacabka. Shacabka waxaa leeyahay iska warhaya, iswada ogaada, isjeclaada, midba midka kale ha ka warqabo. Dadkii baraha bulshaha niiga hadla, aadan Ingiriisba ha u horeeya, ka warqaba. Intii nii hadlaya, inta nii socsocota, ka warqaba, korkana kala socda, korkana iskala socda, yaanan ilisoo dhex gelgelin. Waa ni baryaya. Waa midda labaad, waa codsi ku socota siyaasiyiinta. Fadlan yaanan laisku kiin isticmaalin. Waa ni baryaya, yaanan laisku kiin isticmaalin, isku duubnaada. Mid markii meesha laga saaro ama hawada lagu cuno, garabkaabaa baxay. Qaladkii ugu weynaa oo Xasan Sheekh sameynayay waxay ahayd marka sunta loo soo dhiibo oo la dhahayay orodil ninkii kale, magaciisa waa ilaawo, maxay ahayd, la isla abgaalka la ahaa. Sababtaa taas markuu sameeyo dhiiqadii koowaad lugaha la galay, asagii bayna noqoto wax lagu rikaateeyo ilaa godka hoos loo sii geliyey, loo sii geliyey, loo sii geliyey. Magaciisa ma garanayo midkaasi, waa midkii dagaalka 4 biloodka uu dhex maray. Fadlan yaanan laisku kiin isticmaalin, fadlan isku tiirsanaada. Midka saddexaad oo aadka ugu muhiimkaa waa hogaamiye dhaqameedka, waa isimada. Meeshaani shacabkii ininkaa matala, dallada ahaan baana loo dhisan yahay. Hogaamiye dhaqameedkana waa isla dowlad meesha nooga dhisan. Hogaamiye dhaqameedyada xaggaba iska dhigba, aniga kuwaygaa ku bilaabaya oo codsiga koowaad u dirsanaya. Garaadyada Dhulbahantaana rabaa inay shaqadaani galaan. Waxaa rabaa ka codsanayaa Harti inay isku keenaan, matalaadana shacabkooda inay ayaka matalaan, kuwa siyaasadda u dirsadaan ama Garawa ha u dirsadaan ama halkaas ha u dirsadaan, ayaka inay u dhexeeyaan shacabka iyo kuwaas, oo baahidii shacabka waa in loo soo bandhigaayo. Maxay ahayd, isin kasta waa inuu yidhaahdaa shacabkayga halkaan baa waxaan baa ka maqan, shacabkayga dhuldaaqsiintooda dhir looguma beerin, shacabkayga maxay ahayd biyo xireenno xajisyo looma samayn. Isimadaa laga rabaa inay sameeyaan, isimadaa laga rabaa dowladaha hoose sida loo shaqeeya inay u tababaraan. Isimadaas qabiilka waa sidii basashii hoos markaa saas uga bilowdiin oo Daarood ah saas u wada keentiin baa Soomaalidii kale iyo Digil aw Miriflana haddii ayakana isnidaamin ininka wax nidaamin kartiin. Laakiinse sababta ininka niiga bilaaba waxa weeye hoosta markaa ininka iska soo dhistiin baa ummad kale caawin kartiin. Dhaqaalaha ganacsiga, ganacsatadan gacanta wax kasta u gashay. Annaga haddaa Soomaalina waxyaalaha nalaga qoray waxay ahayd miyi iyo baadiye inaan u kala baxno. Tusaale ahaan, kuwa miyiga waa lafdhabartiyo xoolihii bay keenayaan, kuwa magaaladana waa kuwa u dhexeeya reer miyiga iyo adduunkaas. Waxa loo iibgeenay, waxa la iibgeenaya waa maxay? Waa xayawaankan waxyaalahan miyiga ka imaada. Ayakii kuwii reer magaalka ahana maxay sameynayeen? Reer miyigay kabi jireen, wax kastay ka sixi jireen, lacagahooda bay u maamuli jireen, biyo xireenada iyo wadooyinka loo sameynayo waxyaalahaas. Marka maxaa dhacay? Reer miyigii iyo reer magaalkii maxay reer miyigii wixii adduunka ku xidhi jiray reer magaalkii ahayn, reer magaalkii baa gacantani liga dhigay. Dubay iyo meel ba'san baa la geystay, reer miyigii baa dayacmay. Waa sababta waddankii u baaba'ay. Maxay ininka marka dhaqan ahaantiina waa inaad isku imaatiin oo hataa ganacsatadii waaweynka ahaa istimada markay xakameynayaan oo dhahayaan haddii ganacsada aad tahay oo ku taajiraysid dadka waa inaa wax soo gelisaa, baahida waa inaa wax ka tirtaa, waa in maxay ahayd ummadda la xaalufsan, waa in maxay ahayd hadduu qof imaado shirkad yal meesha uu ka bilowda Golis aynan soo ordeen oo rabin wax kasta in ayaka gacanta ku qabsadaan, monopoly ay sameeyaan. Waa in maxay ahayd siyaasiyiinta maxay ahayd horgallada isimada ay xakameeyaan. Isimada waa in boqolkiiba markay ugu yar tahay 40 awoodda ayaga gacanta loo geliyaa, waa in ayaga awood la siiyaa. Waa xilligan hadda lagu jiro, waa halka siyoo loo badbaadi karo, sababtaa meel kasta waa laga qurma, meel kastana waana laga soo galay. Intaasaa oga baxay waanadaasna fadlan hala qaato waa dhihi lahaa, waa mid annaka noo fiican. Ma su-aal baa ii qabtaa mise waa ka baxaa?
Maya, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Ma arkaysa walaalkanaga oo sida xaqiiqada ah ee dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow stuudiyaha inoogu warramayay.